Haddaba 7dii Juun 2018 mas-uul maamulka Somaliland u hadlay oo la yidhaahdo Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu caddeeyey inuusan jirin wax la yidhaahdo Shabaab iyo Daacish, wuxuuna ku daray Al-Shabaabkii ay laayeen ciidamada Puntland inay ahaayeen ciidamo kale oo isagu ogaa, magacyo kalena uu ugu yeedhay, isagoo kusii daray mas-uulkaasi u hadlay Somaliland in la laayo dhammaan ardayda reer Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camuud ama Somaliland oo dhanba. Haddaba dowladda Puntland waxay u sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in hadalka mas-uulkaas uu yahay caddayntii ugu dambaysay ee ay Puntland ku caddaynayso in Somaliland iyo Al-Shabaab isku mid noqdeen, ayna Puntland dagaal kula jirto isbahaysi ballaaran oo duulaan ku ah amniga mandiqadda oo dhan. Sidoo kale waxay dowladda Puntland u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in xubin ka tirsan Al-Shabaab oo loo soo diray inay isku qarxiso shacabka Puntland oo ay ciidamadu ka hor istaageen falkaasi arxandarrada ah uu ugu dambayntii isku qarxiyey dalka Suuriya sanadkii 2017-ka. Baaritaan kadib dowladda Puntland waxay ogaatay in xubintaas argagixisada ah oo la odhan jiray Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe uu dhalay mas-uulka 7dii Juun caddeeyey in Al-Shabaab wax la yidhaahdo aysan Puntland ka howlgelin ee ay yihiin ciidankaasi ciidan uu isagu si gaar ah u og yahay oo fuliya siyaasadda xasuuqa iyo isqarxinta ku salaysan ee uu ka wado maamulka Somaliland dalka Soomaaliya oo dhan.